Tukaday, waa soo sujuuday, markaasuu usoo noqday. Maxaa, xaggee aaday buu yidhi. Meeshaanaan galoo ku tukanayay buu. Oo maxaad u tukanaysay? Wuxuu yidhi, Ilaahay baan dembi ka galayoo dembigii aan Ilaahay ka galay baa ninka adiga igu kaa salliday buu. Ilaahay baan marka u toobad keenayo, waxaan lahaa, ilaa oo wax kale kaas iguma adirina, dembi aan galay baad igu dirtaye, Ilaahu dembiga iga dhaaf. Waa laga yaab, waaba ku adag tahayba adiga xaaskaaga haddaad isku dhacdaan inaad laba ragcadood sunna u istaagto, Allaahu akbar, war maxaa kugu dhacay? Dembi aan galaa la igu kaa dira, raalliyaad ii ahaan jirtaye, meel kale laygama raacin, ii sugaan Ilahay u toobadkeen. Waxba laga yaaba inay iska kaadisato, warka ninkaan baa kaaga dhacaysaba. Odaygii hadduu sidoo kale lakad kugu noqdo, gabadhii inay iyaduna tirahda iisu intay soo weysaysato, war maxaa kugu dhacay? War walaalay, ha i habaari. Maya, ku habaari maaye, anaa isla Ilahay baa dembi ka gasho, wax kale odayga lakad lagaagama dhigine, saasaan Ilaahay u baryahaya. Hadduu qof walaalkaada isku fiicnaydeen aad isku dhacdaan, sidaasoo kaleeto dhag laba ragcadood sunna tuko, weysayso, Ilaahay bari, Ilaahu adaan kuu toobadkeena, wax kale iguguma adirin kaas, Ilaahu waa dembi aan sameeyey, Ilaahu waan kuu noqdo. Ilahay baa kuu hagaajinaya.